Wax maleeshiya beelaadi ma jiraan oo samaysan. Dararweyne ciidankii qaranka ku sugan, sidoo kale Beerweyso kormeer baan kusoo marinay.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo galbeedka gobolka Sanaag muddooyinka ugu dambeeyey ugu maqnaa safar shaqo, kaasi oo ku aadanaa xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag, ayaa markuu safarkaasi kasoo noqday waxa uu maanta kula hadlay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, isagoo ugu horeynba uu gudoomiyuhu uu sharaxaad ka bixiyey safarka uu ku maqnaa iyo xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag.
Xaaladda guud ee gobolka waa nabadgelyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maalmahan sidaa ka warqabtaan waxaanu howlgallo u joognay degmada Ceelafweyn oo aanu ku sugnayn wiigagii u dambeeyey, halkaasoo ay ka dhaceen dilal qaarkood ciidanka qaranka loo tirinayay, qaarna ay beelaha dhexdoodu iska geysteen. Wax ka qabashada iyo inaan fidmadaasi halkaa ka fidin baa muhiimadeeda ugu weyn ahayd ee aanu ka shaqaynaynay, annagoo mudnaanta koowaad siinayna ciidanka qaranka ee kala duwan, hadday tahay ciidanka booliiska iyo ciidanka milatariga, sida ay u xakameeyeen xaaladda inaanay fidin. Mudnaanta labaadna siinayna beeshii uu kasoo jeeday marxuumkii dhintay ee marxuumiinta, maxaan ku rahdaa, Ilaahay ha u naxariista ee mar labaad iyo mar saddexaad baan ka tacsiinayno. Sidoo kale ashkhaastii dhaawac ahaana Ilaahay aan u weydiinayno caafimaad. Sida wanaagsan ee ay noogu sugayaan arrintana noogu simeen inaanu aan arrintaasi halkaa dhaafin, ay noogala shaqaynayaan, sugaalkana ku yihiin, mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahad celinaynaa.
Degmada Ceelafweyn arrimo nabadgelyaad u maqneyd, waan ogeen dhacdooyin ay ka midka yihiin dilal baa halkaasi ka dhacay. Saaka Ceelafweyn waxaad ku xidhxidhay dad cuqaal isugu jira, maadaama uu dilku hore u dhacay, maxaa keenaya xadhiga cuqaashaad aad iminka xidheen?
Waa mahadsantahay Siciido, waa su-aal wanaagsan. Marka wax dhacaan, xadhigga maanta maanu bilaabin. Sidaa ka warqabtaan, dad baa waxay u xidhnaayeen bishii u dambeysay, dadkaasoo aan dhib kala geysan, dambiilayaal kalena ahayn, laakiin aanu aanadaa u xidhnay dilka oo waayeelkii iyo raaskii aanu bidaynay. Sidoo kale cuqaasha aanu maanta xidhxidhnay waa runtaa, laakiin sababtu waxay tahay muddooyinkii ay qabsadeen ee ay inaan gacankudhiglaha ku keeneen baa muddo dhaaf noqotay. Iyagaanu ka warsugaynay, annagoo raacdada iyadana gaar dhinacayaga ahayd, tooduna ay ahayd, maxaanku rahdaa, mid iyagana aanu ka warsugaynay. Marka muddadii maadaama aanay waxba ku keenin, waxay noqotay inay iyagoo xabsiga nagu sugaan, raacdadayadiina aanu anagu halkii kasii wadno. Saa laajigeed bay u xidhxidhan yihiin, insha Allahu mana dhawee, waa sii badin doonaa haddii Alla idmo kuwa xidhxidhmaya. Aad baad mahadsan tahay mar kale. Gobolka intii aan joogay 11 bilood, iminka 12-kii bilood waxaa iga dhiman dhowr habeen baa ka dhiman. Waxaa ka dhacay dilal ku dhow dhowr iyo toban dil baa ka dhacay, marka laga tago kuwa loo tirinayo ciidamada qaranka. Degmada Ceerigaabo intaan tirakoobka ku haya iminka waxaa ka dhacay 12 dil, 9 ka mida gacankudhiglayaashii gacantaan kusoo qabanay. Ceel Afweyn eriyadeeda waxaa ka dhacay 3 dil. Saddexdaa dil mid ka mida waxaan kusoo qabanay meel ka baxsan gobolka gacankudhiiglihiisii. Gacankudhiiglihii u dambeeyey ee Dulmadoobe wax ka dilayna, walow eedeysanayaasha sida ay ehelada marxuumku sheegeen uu 3 ahaa, isaguna wuu xidhan yahay, waan soo qabanay. Xeer ilaalintii maxkamadahana wuu maray. Waxaa iminka aanan ilaa iminka hayn gacanta ku hayn gacankudhiiglihii wax ku dilay Dararweyne. Waxaad moodaa markaa inay gobolka dilalka ka dhacayna badanayaan, gacankudhiiglayaasha aanu soo qabanaynaa ee aanu keenaynaana ay aada u badan yihiin, weliba degmada Ceerigaabo kuwa wax ku dilay. Ceelafweyn waxaad moodaa inuu dhaqan ka jiro gacankudhiiglaha uu musaacidiin helayo taageera, saa laajigeedna ay kugu adkaanayso inaad soo qabato. Yeelkadeeda raadad fiican baanu haynaa, insha Allah waanu iyagana kusoo qaban doonaa haddii Alla idmo. Wax maleeshiya beelaadi ma jiraan oo samaysan. Dararweyne ciidankii qaranka ku sugan, sidoo kale Beerweyso kormeer baan kusoo marinay. Wax allaale iyo wax iminka maleeshiya beelaadoo taagani ma jiraan. Beeluhu iminka nabad bay diyaaru yihiin.
Nabadaana Ilaahay inuu noo sii horgeliyaa baanu insha Allah bismillaahi kariim rajaynaynaa. Wax maleeshiya beeleedaan ognahay ma jirto. Waxaanuna media iyo meel walba uga sheegaynaa qof walba oo qaran qori lagu qabto ama hubaysan oo la arko oo ciidanka qaranka la kulmo in isaga iyo naftiisuba ay, maxaanku raahdaa, dembiilayaal yihiin, qorigiisana ciidanka qaranku la wareegi doono. Sharcigaas oo ah sharci hore loo dhigay, kaasaan ku dhaqmaynaa. Wax ciidanoo meel ku urursanna ma ogin.
Ceelafweyn oo aad muddooyinka ugu dambeysay ku maqnayd iyo dhulkii kale ay wax ka dhaceen, xaaladeeda amni dadweynaha u sheeg.
Xaaladda amniga ee degmada Ceelafweyn aada iyo aad bay umahadsan tahay. Hadalkaygii baan ku bilaabay. Xaaladda amniga Ceelafweyn way degan tahay, wax dhibaato ay kama jiraan, waa kala degan tahay. Laba qodob bayna ku degan tahay sidaan hadalkaygii hore ku bilaabay: samirka beeshii wax ka dhinteen oo u samirtay oo nala qaadatay intaan gacankudhiiglaha helayno inaanay tallaabo qaadin, iyo sidoo kale dadaalka adag ee ciidanka qaranku sameynayaan, hadday yihiin ciidanka militariga iyo hadday yihiin ciidanka booliiska, dadaalka adag ay sameynayaan.
Siciid Qurbaawi, telefishinka CBA, magaalada Ceerigaabo.